Weerar culus oo dhanka internetka ayaa ku socda Somaliland. Waxaa la jabsaday oo loo dhacay bara muhiim ah oo maamulku u lahaa.
إن القوات المسلحة اليمنية.
Xuutiyiinta oo aan saaka idinla wadaagay inay weerar ba'an ay ku hayaan Somaliland ayaa sii laba jabaaray. Waxay hadda la wareegeen website-ka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayay la wareegeen. Xalay toona waxay la wareegeen kan arrimaha dibadda. Sidoo kale Xuutiyiinta waxay soo bandhigeen gantaalo culus ay sheegeen inay ku garaaci doonaan magaalada Berbera. Xuutiyiinta waxay sheegeen hadda inay Somaliland usoo jeesteen. Haddaba haddii maalmaha dhan Xuutiyiinta bootadooda maqlaysa, shaqada waa bilaabeen. Cabdiraxmaan Cirro, maxaa la gudboon?
Balaqtu Ilaahu Isaaq waan gaadhsiiyey, cod dheer baan ugu sheegay. Ilaahu haddaad halaagaysaa hay raacini.
Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka noo like garay, channel subscribe, qaybta comment gira inay ilaawin muuqaalkan like badan inaa gaarsiisaa si muuqaalka meel sare u gaaro. Waayahay, muuqaalka waxaan ku eegaynaa xaaladda Somaliland, Xuutiyiinta meesha kala marayaan. Saaka waxaa idinla wadaagay in Xuutiyiinta Yemen ee weerar dhanka internetka ay ku qaadeen Somaliland. Baraha bulshada dhan weerarkaas waa ka aragteen, oo xitaa waxay la wareegeen website-kii wasaaradda arrimaha dibadda. Waa website-kii lagala hadlayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa lala wareegay.
Bengigii dhexe ee Somaliland ayaa xalay loo daatay, gebigiisiina waa la jabsaday. 24 saac bayna iskaga dhex qadaynayeen urur magacooda la yidhahdo Resistance Islamic ama Islam Resistance, oo ah urur ay Iiraan u samaysatay sida Xisbullah iyo ururada qoriga u qaata. Waxaa u jira ururo kale oo dhanka cyber attack-ga u sameeya. Ururadaas ayuuna ka mid ahaa ururkan shalay bengiga Somaliland iskaga baashaalay. Waxay heleen xogta sheegaysa in Israa'iil bengigan dhexe ee Somaliland markii uu Ciro tegay dalka Israa'iil ay ku soo shubeen lacago tiro badan oo ay ugu tala galeen mashaariicda tababarka ciidanka iyo saldhigooda, howlo ku saabsan lacag lagu fulinaya ku soo shubeen. Iiraanna arrintii bay ka war heshay, ciyaalkeedii bay markaa adeegsatay. Bengigii dhannaa intay ku baashaaleen oo ay wixii lacag ahaa kala gediyeen oo maxaanku yidhahdaa datadiina ay ka daadiyeen. Macnaha waxyaabaha khatarta ah waxa weeye datadii bengiga dhan ee websiteka uu ku lahaa hawadii ku cuneen, waaba tirtireenba. Markaasay soo saarteen sawiradan kabtankan Xuutiga ah iyo calaamado, maxaanku idhahdaa, muujinaya inay ururkaas yihiin. Macnaha annaga maxaad naga qaadi kartaan? Wa arrintani Somaliland keliya baraarujinoo ma ahane, xataa Soomaaliya baraarujin bay u tahay dunidu.
Waxaana markaa gashid ka dhex muuqanaya Xuutiyiinta. Haddaba la wareegitaanka markada website-kaasi Xuutiyiinta waxay u sahashay inay helaan xog badan, xogtaasi oo ah sheekooyin dhex maray Somaliland Israa'iil. Xuutiyiinta waxay sheegeen inay sir badan ay hayaan, ay soo qarxi doonaan maalmaha soo socdo. Ama ceeb dhacdaaye, Somaliland iyo wixii dhex maray Israa'iil soo qarxi rabaa. Waxay leeyihiin Xuutiyiinta, Somaliland Israa'iil waxaa dhex maray waxyaabo badan oo laga qariyaba, saxaafadda loo sheegin. Heshiisku ma ahayn keliya in Israa'iil la siiyo saldhig bismaa, sheekada way ka weyn tahay. Xuutiyiintu waxay qabsadeen 2 maalin ayaa soo qarxi doona, koley ayaa banaanka keeni doona. Hadda marka waxay la wareegeen website kaleeto ee leedahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, websitekeeda la wareegeen. Waxaa la yaabanaa marka Somaliland jileec badana ayada, macnaha ma difaacan karaa miyaa websiteyadooda? Maanta anigoo shakhsi ah aan YouTube-kan difaacanaya. Somaliland dowlad dhan waa website ma difaacan karin. Hadda dowladdii website celin weyse, ma celin kartaa kantaalada Xuutiyiinta? Marka Xuutiga ogow, weli weerar ma bilaabin. Weerarkooda keliya waxaa waaye website jebi, inta jebi, sir la soo baxle waaye. Haddii kantaalada bilaabi rabaan, waxay soo bandhigeen xero dhan oo kantaale ah oo ay sheegeen in Somaliland ku aadiyeen. Waxay leeyihiin Somaliland u kala sameyn haddii Israa'iil soo degto. Israa'iilna way imaado, 50 askari ka joogtaa, duqeyn in la bilaawtay aa dhiman. Marka marar badanaa Somaliland waxaa dhihayna war jooga, war walaalayaal war aniga bishii lasoo dhaaf dhan Somaliland ka hadlayo, wallahi barnaamijyadeeda dhan ayaa u xoji. Maxaa yeelay halisa kusoo wajahan, wax sahlan ma ah in wadankaaga lagu kor dagaalamo oo Xuutiyiintana kusoo weeraraan, Israa'iilna ay ka duusho wadankaaga. Dee wixii falcelina halkaas ka dhashto adiga dusha kaa saaranta. Madaxweynaha Somaliland marka isagaa loo haystaa, halkii qof oo Somaliland maanta kantaalka Xuutiyiinta ku dhinto walaasaa loo haystaa. Xuutigu marka Somaliland uu barooweystay, wax walba ku samaysan karaan, wax kasta. Dadkii internetkooda ilaashan waayeba oo website-kooda ka adkaan waaye, kama adkaan karaan mana celin karaan kantaalada Xuutiyiinta. Xaaladdu waa taasaa. Marka sir badan ay Xuutiyiinta hayaan. Marka alla maalintii soo qarxiyaan, alla maxaa dhici doono? Ama lasoo qarxiyaan iyo Ciro ya Ciro waxyaabo layaab la sameynayo ama lasoo qarxiyaa. Maxaa yeelay website-ka ay Xuutiyiinta jabsadeen waxaa ku jiro dhammaan dokumentariyadii iyo heshiisyadii dhex maray Ciro iyo weliba Israa'iil waagii uu joogay. Waxaasoo dhan banaanka la keeni rabaa.
Marka ama aragnaa Ciro derbiga xataa booqday, derbigii aan dhahay uu booqan rabaa, asoo booqda ama la keenaa. Kolley ani waa si lugsanaha. Xuutigu markaa ma dhib yara, Xuutiyiintana ujeedaan ma dhib yaro, waa shar, waa dhibaato. Internetka waa kaaga horeeyaan, kentaalada waa kaaga horeeyaan, xaaladdu waa taasaa. Marka kolley weerarka Xuutiyiinta update u baahan yahay, insha Allah updatekan hadda soo kordhay muuqaaladka waa la soo socodsiin doonaa insha hadday la daawada meesha xaaladda marayso. Markaan misidaa qaybta kumatay muuqaalka hal wax ka dhaha.
Website-kii ay lahayd wasaaradda arrimaha dibaddu ayaa la jabsaday. Kadibna waxaa lasoo dhigay sawiraantii ninkii Alcasayri ee Xuutiyiinta u hadli jiray oo weliba aad u godoodsan oo indhaha sidaa leh. Malaha qoladan Xuutiyiintu waxay noo haystaan inaynu dad sawiraan ka baqanaya inaynu nahay, laakiin arrintan waxay aad inoogu caawinaysaa daakhilkeenna. Waxaa la dhahdaa musiibo walba faa'iiday leedahay. Ilaahay adduunku wada wax wada musiiba muu dhigin, laakiin musiibooyinku haddana sibay faa'iido u leeyihiin. Reer Somalilandow, wake up, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Waxa weeye tani waa tii koowaad. Maanta website baa la jabsaday, berri wax kalaa xiga, saa dabana wax kalaa xiga, saa kuuna wax kalaa xiga. Waxaan ka wadaa waxa weeye arrintan may noqon arrin ku kooban uun. Markii hore waxaan la murmi jirnay Puntland iyo Soomaaliya iyo Galmudug iyo meelahanaynu meeraysan jirnay. Jabuuti baa xuduudka xidhata iyo filinkeenu iska raaxu ahaa, baxbuuxay taraa Carabta, baxbuuxaynu ku jirnay markii hore. Iminka laakiin adduunka siduu u dhan yahay, caalamul islaami siduu u dhan yahay, waxaa laaliya wixii ma garanaysaa ii sheeg dee dan kala lahaay oo dhan hal midna waa la rabaa un. Horta hadafka loo socda, conclusionku waxa weeye sidaa Soomaaliyana ninkaa waalala geedka ku xidhan 40-ka sana inaad noqoto, in laga wada hadlo miiska aad saaran tahay sidii lagu caawin lahaa iyo buskudhiqii lagu siin lahaa iyo dad liitay inaad tihiin iyo imisaa dhintay iyo imisaa qaxoontiga galay iyo UNT miyay gaadhay iyo qabandigii bisha hore miyay cuneen mise qabandigii baa ka go'ay. Su'aalaha inuu caalam islaami isweydiiyuu rabaa. Mar rabo san xalay soo sheergarinay inaad dhaqaale ku tartanto, inay dekedahaagu kacaan, inaad noqoto nin ma garanaysaa ii sheeg Afrikaanku jaamacadaha usoo doonto, inaad noqoto waddan horumarsan technology ahaan. Cid waxaas waxaa diinta xagga diinta lagula baydhaya. Muhiimaddu haddaba maxay tahay? Reer Somalilandow, ummadaha ijtimaaci marka arrimahan oo kale soo wajahdo, ummadaha adduunka arrimahan oo kale markay soo wajahaan, waxaa la sameeya waxa la dhahdaa diversity. Ummadu way kala duwanaansho, kala qaybaa la sameeyaa. Haddii aan wixii aan la breaking down garayn oo aan la yaryarayn oo la jajabin, faa'iido ma yeeshaan. Iminka guriga markaad dhisayso, haddaanad ususkii aasaaska hoose aanad ka soo adkayn, dushan sare rijka doonta ka mari, daaqada doontana ka geli, waa kii berri damo uun. Marka ilmaadeeryaalow, waxayna intaas oo milyan oo qof oo skill leh oo khibrad leh oo intaasoo sanno soo dhaqnaa, dad dhaqan baynu nahay. Laakiin si aynu quality u yeelanno waa inaynu unugyo noqonno. Unug soma ciidanku muxuu leeyahay? Ciidanku wuxuu leeyahay unug iyo guuto iyo ii sheeg mid kaloo ka sii yar, iyo wuxuu leeyahay fariiq oo dee guutada weyn ah. Marka waxaan ka wadaa ka shacab ahaan intaynu iska dayno bustaha, intaan bustaha iska qaadno, bal intii israaci karaysaaba intay israacdo, dadku ha tashadaan oo sanaadiq yar yaroo kooban ha la samaysto, oo ahdaaf iyo task yaroo kooban ha la samaysto, oo bal dadku horta ha isbartaan, oo dadku maaragtay nin walba wuxuu ku fiican yahay ninka kale bal ha weydiiyo, oo bal ummaddu marka xagga hoose ay ka dhisan tahay ee unugyo organisation fara badan oo ka shaqaynaya dantii shacabka iyo dantii waddanku ay jiraan, waxay keeni karaan faa'iido micna leh oo xaggii sare laga arko. Laakiin maalin walba haddaynu sheekadii taagan la joogno, aynu social media soo dhigno oo aynu noqonoba dad social media ku nafisa, oo nin walba like iyo share iyo comment iyo intaasoo share intuu helo uu habeenkiina seexdo, social media waxa la adduunka waxa ka qabataa ma jirto, waxa la adduunka ka tama jirto. Physically maxaad haysataa wey? Marka maadeeryaal inta social media naga yara dhigtaan, haddaynu dhalinyarta nahay, bal isku imaada. Marka hore dadku ururay samaystaan, bal urura samaysta, bal skillkiina iyo tabartiina iyo maaragtay ii sheeg mahaaraadkiina bal ogaada. Bal kadib isku daya ahdaaf inaad samaysataan iyo inaad taskiya xaqiijisaan. Bal markaana isku daya inaad raadisaan maalgelin iyo sidii arrintiina loo dhaqaajin lahaa. Hadda ma fahan? Kadibna waxaa laga yaabaa haddii 70 urur la sameeyo, 70 urur haddii la sameeyo, waxaa laga yaabaa in laga helo 12 urur oo active ah, yacni iska kontonka kale haba noqdaan habaan mansuura. Sidoo kale waxaa laga yaabaa ururadaas inay isbartaan. Waxaa laga yaabaa inaynu helno toddoba sideed urur oo daakhiliya oo waddanka difaaciisa noocu yahayba u soo xaadiro, marxalad waloo la jiraba ka jawaaba, oo aqoon ahaan u dhisan, oo financial ahaan u dhisan, oo ahdaaf ahaan u dhisan, oo information ahaan u dhisan, oo skill leh, oo dad isku xidhan oo meel ku wada jeeda. Ciidanku organization dhisan sooma? Shacabka waa in habkaasoo hab ciidaysan loo dhisaa wey. Adama fahanti? Marka waxaa laga yaabaa sanadka hore inaynu wareerno oo aynu dawakno oo aynu waxba ka fahmi weyno oo aynu ku dhex wareerno, laakiin nagas yar waxaa laga yaabaa inay suuraddu sii fiicnaato. Nagas yar.
Marka dambe waxaa laga yaabaa inaan helno 12 urur oo mid walba uu waddanka meesha muhiima uu kaga jiro. Adduunkana wax qabtaa waxa weeye waa isku tiirsanaan iyo dee maaragtay in waddanka wax loo huro. War waddanka waxa loo huro, ha laga kaco. Waar dhalinyarada ha laysku keeno. Waar ha la wada hadlo. Waar bahashi meel adag bay gashay. Maanta website la jabsaday maraysaa, berri waa la israadin, berri waa la israadin. Ee aynu u diyaar garowno, hawl baynu ugu bilaamataye. Aynu 6 bilood baynu ka maraynaa. Bishii 11aad, 12aad bana la ictiraafay. 12aad haddii kale inta kaa dhawaa ogti, almost waa half. Marka meesha fadhi ma yaallo, fadhi ma reer Somaliland oo fadhi ma yaallo. Adhawante dhalinyaroy isku imaada. Idi waxaanoo arrin la cabaynaya hadhow dadka eersanaysaa waa idinka wey. Dhalinyarada tay hadhow eed eersanaysaa waa idinka wey. Maanta haddaa ka diyaar garowdaan, berri waa ka dabaalan kartaan. Maanta laakiin haddaa murataan oo sidiinii hore inta maqaxyaha fadhiistaan, casarkana ka dareertaan, fiidkana aad social media soo gashaan, like iyo share la dhacdaan, dhowr heesoodna aad dhegaysataan, kadibna aad seexataan, alcasayri baa idin iman. Ninkaa saa indhaha soolaan da idin iman saaxib. An wax kale odhan maaye. Markaan waxaan ka wadaa videogan waa baraarujin wey, waa baraarujin. Arrintan inaga waa inoo dawo. Ruba maxay ahayd? Waxaa laga yaaba waxaad filanaysaa inay ku tahay yani daara mid ku dhibaysa, inay faa'iido ku yeelata laga yaaba. Arrintan waa inoo faa'iido. Arrintan ha inoo noqoto baraarug. Aynu shacabow kacno, aynu gacmaha isqabsanno oo aynu wax wada qabsanno, meel u jeesanno oo aynu ka dayno bahashan ila meeraysadan iyo nicdan hoose aynu maaragtay ii sheeg 47 sanka kusoo meeraysanayna iyo la muradan hoose iyo waa reer hebel iyo nicdan intaynu ka baxno. War maanta cadowgeena halkaasuu taagan yahay. Hadaf kalena male, waddankaa in la baabiyo, lagu kala yaacun baa la rabaa. Meesha lagu socdana waa gurigii gogasha calaawaad soo hooyanaysa. War tii sidaa aynu difaacan lahayn aynu falowgeed qabanno. Adama fahanteen? Dad baa jira aqoon leh oo habkan yacni shacabka laiskugu daba rido, hadday dhaqaale ahaan noqoto iyo hadday maaragtay istaraatiiji ahaan noqoto iyo hadday taski ahaan noqoto iyo hadday gol ahaan noqoto, oo Somaliland u dhashay baa jira. War dadka ha loo tago, ha laga hadashiiyo. War dadka ha la habeeyo. War waddankii hawl baa soo korodhaye, fadhi ma yaalle, ha laga kaco. Reer Somaliland, ha laga kaco, kafta baasha ka saara.
Aad baan idiin salaamayaa, saaxiibayaal. Fideoga wixii aad ii taataaban jirteen baad ii taataabanaysaan, copy linkiga aad ii taabanaysaan, waad ii share garaynaysaan. Habeenkii xalay ahaa website-kii Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la haagarayey, waa la jabsaday. Weerarada internetka dowladaha waaweyn ayaa lagu qaadi jiray oo pages-kooda iyo website-yadooda iyo xogahooda internetka u kaydsan loo dhici jiray. Maanta qarankii Jamhuuriyadda Somaliland hadduu marayo in dowlado waaweyn iyo kooxo haakaraah oo dowlado shisheeye u shaqeeya inay jabsadaan, waa waxqabad weyn weeyi, waa horu socod weyn weeyi. Soo waxaad garateen maaha? Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibaddana ku ammaanan halka ay qarankooda ay gaadhsiiyeen. Markaa waa horumar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsaday. Haddaba waxaan arkayay kuwa buunbuuninaya oo leh reer Somalilandow, page-kaa la haagariyey ama website-kaa la jabsaday waa bilow, isu diyaariya gantaalada Xuutiyiinta ama weeraro ka yimaada dowlado kale. Kuwaana waxaan leenahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkiisa in la waxyeeleeyo oo dhibaata ay soo gaadho waa la jeceshiye, laakiin dad rabbi iyo rag leh oo isdifaaci karaya, wax iska celin karaya, intii awood Ilaahay siiyey ayaanu naha. Wixii qeybka Ilaahay ku maqan ee xagga Ilaahay nagaga imanaya qoraalana dad rumaysan baanu naha. Qarankan xilligii loo dardar warin jiray ee la odhan jiray waxaasaa idinku dhacay iyo waxaasaa idinku soo socda, wuu dhaafa. Waxba kama bedeli kartaan, waa buuqi kartaan, waa mucaaradi kartaan, ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland baad ka hor iman kartaan, waad qaylin kartaan, laakiin waxba kama bedeli kartaan. Waxaanu leenahay calooshuu sii daaye. Xisbi mucaarada ha ahaado, shakhsi siyaasi ha ahaado, dowlado kale ha ahaadee, wixii ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkani inuu noqdo dal ka mid a dalalka caalamka ka soo horjeeda, waxaanu leenahay calooshuu sii daaye. Soo buuqa, xataa na soo habaara. Soo xagarteen maaha? Wiilkii aan abtiga u ahay, Maxamuud Xaashi Cabdina, waxaan le abtiyo, calooshuu sii daa. Haddii dalkan inaad madax ka noqoto Ilaahay kuu qoray, waad helaysaa. Ma fahanti? Wax badan baa lagu xabrayey.
Xabaalooyinka qaranka la dhutinayo qayb baad ka ahayd. Intaa kuu dhaafi maayo adigana.
Balaqtu, Ilaahu Isaaq waan gaadhsiiyey, cod dheer baan ugu sheegay. Ilaahu haddaad halaagaysa hay raacini, Ilaahu haddaad rogayso iga soo reeb, aniga iyo carruurtayda iyo reerkayga iiga reeb iyo wixii ka hadhaba. Ilaahu dadka hagaagsanna raaci. Allahuma laa taakhud lanaa bima facala sufahaau mina. Dadka xunxun ee akhasanaasiyada iyo abstaynadu wixii ay noo soo qaadaan, Ilaahu waana raacini. Ilaahu khaatumada khayr noogu khatim. Adduunyadu waa maalmee, waadna kaxaynaysaa. Ilaahu khaatumada khayr noogu khatim. Ilaahu jidka saxana saar. Ilaahu cadhadaadu iyay nagu dhicin. Ilaahu qoomkaad u cadhoota ha naga yeelin. Ilaahu wixii raaca waa addoomahaagii, haddaad ciqaabaysa ha nagu darin. Ilaahu kulama jirno. Allahuma si cad baan ugu sheegay, waxay taan u tafsiiray, cilmiyan baan ugu tafsiiray, diiniyan baan ugu tafsiiray, akhlaaqiyan baan ugu tafsiiray. Magacaygu inaanu ku jirino waanu sheegay. Ilaahu markhaati ka ahaw maalinta qiyaame. Taas annaga nagu waajiba, wax kaloo annaga nagu waajibi ma jirto inaanu iska beri yeelno naaraha iyo cadaabaha iyo dhaqan xumada ummadda lagu wajahay iyo tala xumada iyo taariikhda madow ee Isaaq lala horkacay.
Weerar culus oo dhanka internetka ayaa ku socda Somaliland. Waxaa la jabsaday oo loo dhacay bara muhiim ah oo maamulku u lahaa, sida wasaaradda arrimaha dibadda maamulka iyo sidoo kale website-kii bangigii dhexe ee Somaliland. Sidoo kale waxaa weerarku uu ku socdaa bara kale oo muhiima. Haddaba waa tuma kooxdan wadda beegsigan? Sidoo kale waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa xogta la xiriirta in la baabiiyo dhammaan macluumaadkii amba xogihii ku jiray barahan muhiimka ee la jabsaday. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka, soo dhawow. Koox la yidhahdo iska caabinta islaamiga ah ee jabsata baraha internetka, taasi oo aan xogta ku helayno inay dhanka Iiraan tahay, ayaa u dhacday amba jabsatay bara muhiima oo Somaliland ay lahayd, sida wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale bangigii dhexe. Ilaa iyo hadda sida aan xogta ku ogaanay, waxaa jiray xogo kale oo soo baxay oo sheegaya in kooxda Xuutiga la yidhaahdo ee dhanka Yemen inay ku lug leedahay arrintan, balse ilaa iyo hadda macluumaadka la hayo kooxdan waxay ka soo jeedaa dhanka Iiraan, waxayna si weyn markaasi arrintan kaga shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah. Labada bara ee muhiim ah waa la jabsaday amba website, waxaana la baabiiyey dhammaan macluumaadkii amba xogihii ku keydsanaa amba ku jiray, tan oo saameyn xoog leh oo taban ku yeelan karta Somaliland. Sidoo kale ilaa iyo hadda wuxuu weerarka ku socdaa bara kale amba website kale oo muhiim ah oo wasaaradaha maamulkaasi ay leeyihiin. Markii la eego kooxdan magaceedu yahay Cyber Islamic Resistance, uma bilow uma aha xilligan hadda aan joogno beegsigan ay Somaliland ku wado, laakiin horey waxay usoo samaysay dhacdooyin kuwan la mid a, iyada oo weerar ku qaaday amba jabsatay kaamirooyinkii wadooyinkii ku xirnaa magaalada Tel Aviv la yirahdo, dhulkan ay Israa'iil xooga ku haysato sisamyadii. Sidoo kale xogo muhiima oo haddii ay noqon lahayd wasaaraddii gaashaandhigga, cisbitaallo ku yaalla gudaha Tel Aviv iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah oo Israa'iil ay maamusho ayay xogtii ka jabsadeen markii ay u dhaceen barahoodii internetka. Sidoo kale waxa ay gaadhay xataa iyagoo kaashanaya Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha inay markaasi xarumo muhiima oo dhanka militariga ah oo Maraykanka uu lahaa ay ogaadaan. Marka waa koox la dagaalamaysay Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka, ilaa iyo haddana dagaalka ku wada. Somaliland markaan dhankeeda ayay usoo weecatay, maadaama dhowaan Somaliland ay sheegtay inay xiriir markaasi la yeelatay Israa'iil, dhowaana uu dhulka ay xoogga ku haysato Yahuuddu amba ay ku haystaan Yahuuddu uu tegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Marka dagaalka waa ay bilaabeen Iiraan, si gaar ah arrimaha dhanka internetka ah ayay ka socotaa shaqadu, iyada oo barahan muhiimka ee la jabsaday laga cabsi qabo kuwo kalena inay kusoo xigsadaan oo Somaliland markan ay si toosa kooxdan jabsatay internetka ee Iiraan markaasi laga leeyahay ay sii wadi karto beegsigan. Tusaale ahaan hadda bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland markii la jabsaday kadib waxaa lagu baahiyey sawirka afhayeenka kooxda Xuutiyiinta. Taasi marka ma muujinayso sidaan xogta ku ogaanay in Xuutigu ay jabsadeen, laakiin kooxda jabsatay Waa koox dhanka Iiraan laga leeyahay, laakiin maadaama Xuutigu iyo sidoo kale Iiraan ay isku xidhan yihiin oo shabakadoo kale ay yihiin.
Waayahay, website-kii wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland baa la jabsaday, kadibna waxa lagu baahiyey sawirkii Xuutiyiinta hogaamiyahooda. Okay, markii e-visaha Somaliland nin dhalinyaro ah oo u dhashay uu jabsaday, kadibna hawshii e-visaha bannaanka la keenay, markaasaanu deedna ninka wada hadalnay maalin. Waxaan ku wuri raggaasi sida loo fashiliyey si lamid ay doonayaan inay Somaliland u fashiliyaan. Waxaan u baahannahay inaynu ka hadalno arrintaasi si deg degana looga kaco. Kadibna ninkii wuxuu igu yidhi, niyow, haddii aynu kor ugu sheegno in miidiyaha ka sheegno, waa intaas si aada ugu sii baraarugaanay hawsha sii la bilaabaane, Cabdisalaano aynu hoos ugu sheegno. Okay, haddaba iminka waxaan idiin sheegayaa saddex meelood ambaba laba meelood oo aad iyo aad iyo aad ay Soomaaliya iskugu hawlayso inay jabsato. Midda koobaad waa aqoonsiga Somaliland, kaarhka aqoonsiga ee Somaliland, national ID-ga waddanka ee laga qaato wasaaradda arrimaha gudaha. Soomaaliya way isku dayeysaa inay systemkaasi dhex gasho serverka, kadibna wixii ay jeceshahay ka dhex samayso. Mid labaad, arrinta codbixinta, kaararka codbixinta dadweynaha, serverkana way ku hawlan yihiin. Labada server waa labada ugu weyn iminka ee ay targetka ay saarayaan intay jabsadaan, ay fadeexadeeyaan, ay doonayaan inay halkaasi ceeb uga raadiyaan Somaliland. Marka in la isku badnaadaa waa muhiim. Waxaani wax weyn maaha website-ka wasaaradda, oo de way sheegi kartaa wasaaraddu website-ka weligeed baa macnaha la jabsan jiray website, laakiin arrimaha la xidhiidha, soo ma garansaan, doorashooyinka iyo weliba sidoo kale codbixinta iyo national ID-gu waa arrimo sensitive ah kuwaasoo kale. Marka waa in Somaliland ay si adag uga diyaargarowdaa oo ay uga foojigto.
Magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Berbera dagaal aan caadi ahayn baa ku soo socda. Talooyin walaaltinimo baan siinayaa maadaama ay dad Soomaali ahay meesha ku nool yihiin. Dagaalkan cyber attack ah ee xagga internetka waxaa xigi doona mid awoowin uusan gelin, idinkuna aydan geli karin oo yacni awooddaas aydan lahayn. Si bulshada meesha joogta u badbaado, dadka guryaha Burco iyo Hargeysa iyo Berbera dhisow, waxaad u diyaarisaan dadkaas meelay ku badbaadi karaan, oo guryaha markaad dhisaysaan qayb hoose oo lagaga dhuuman karo sida qaymaha diyaaradaha iyo gantaalada waa inaad shacabkaas u diyaarisaan. Sidoo kale waa in maamulka meesha ka jira uu badiyaa cagafyada, maadaama bahalkan la yidhahdo gantaalada balastigada ee lala dhici jiray Talaabiib iyo aaggaas, maadaama intaasoo yacni kun oo kilomitir ay tahay, halkani way ka dhowdahay oo Waxaan
Halkaa igu yara qabo, halkaa igu yara qabo. Magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Berbera balaaya ka dhici mayso ee dhabantaaday ka dhacaysaa iyo dhabanta dowladaada xunee Itoobiyaanku ilaaliyo. Waryaa, Itoobiyaanka aniga kabaha ii qaadaa ee iga barya wax ee baahidu hayso baa adiga dowladaada ilaaliya, amnigeeda suga. Xuutiyiinta baa sidan u galaysa. Waar bismillaahi raxmaani raxiim baan ku leeyahay. Haddii ay jirtana loo biqi maayo, haddii kalena waxaan caddayn bulshada hala hor imanin. Waxaan haddii la jabsaday, wixii jabsaday lama hayo. Warma idinka haydeen? Arma nafska yara daysiin siiro kala bixiya isla haydeen? Bal neefsada idinku horta, isku daya bal inaad neefsataan, iska baadha naf. Waar laab la kacay, laab la kacay, lugase kuma taagni baad wadaan. Intaa waa meermeerin kartaan, laakiin luga kuma taagnidin. Yes, luga kuma taagnidin. 91-kii cuqubadii aad gasheen baa idinka weli idinka holcaysaa. Anagu cuqubadeen galabsanay, anagu cuquba baanaan galabsantay. Horumarkaygaa ka xuntihiin. Biyo soo ururo, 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 meel godan bay isugu yimaadaan. Waxay isugu yimaadeen Somaliland inaad tallaabsataa ka xuntihiin. Idinkana waa tallaabsan kari laadi.